80-kii kun oo codee lagu kala badiyey horta Garxajisku ka yimi. Cirrana halkiisii horaa buu taagan yahay 2017. Kasoo gudu markaa 7dii sanne ee sinamoogii Muuse Biixi daawo iyo waaqicii dalka ka dhacay, xaaladda dalku ku jirana daawo, gobolladii tegey iyo gobollada laga qaylinayo iyo qalalaasaha dalka ka taaganna saaka daawo. Intaasaan idiin tilmaamaya. Intaa markaan idiin tilmaamo, muxuu Cirra u baahan yahay markaa inuu ka gudbo isagoo 80-kii kun ee cod haysta oo neck to neck ay halkiis la taagantay Muuse? Markaa marka dee laysku barbar dhacayo, Muuse waxaa la joogaa Habar Jecloo dhammaystiran, waxaa la joogaa Maxamed Case, waxaa la joogaa beeshii Habar Carfaan, waxaa la joogaa Arabo majoritygiisiiya Muuse la fadhiya. Haddana waxaa leeyay 50-50 waa codkii Somaliland. Ila kaadharkii shalay way yaallaan, kuwa maantana way yaallaan. Codadkii markaa waa 50-50, way isberber yaallaan, waa isbarbardhac weeye. Muxuu markaa Cirro ku baahan yahay inuu ku badiyo? Sabab ma ayuu markaa Ciro bayntigeebuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweynaha Somaliland cod ahaan ku helo? Haddaa inta qodobkan caadi u dhegaysta, markay 50-50 yihiin, Muuse wuxuu u baahan yahay 50-gii inuu taageeradiisii hore haysto, dheeraadna uu helo. Waa inuu Xaaji Saalex cod ka soo helo, waa inuu kunkii ka soo helo cod Star ka keentay reer Gabdoon, waa inuu soo helo codadkii bariga, waa inuu beeshii Maxamed Case gacanta kusii hayo, waa in Habar Carfaan gacanta lagu hayo, waa in Ciisii gacanta lagu hayo, waa in Habar Jeclo dhammaystiran gacanta lagu hayo, dheeraadna uu raadiyo siduu 80-kii kuna cod mar labaad u badiyo. Taas markaa miyuu gacanta ku hayaa? Muuse Habar Jeclo halkay kala mareen waad aragta, waa la kala tegey, waa maca salaama. Oo dee Muuse iyo Habar Jeclo waxba isuguma lamaano indhaha macallina gobolka iyo waaqaca meesha yaalla. Muuse iyo Habar Carfaanna waa kala tegeen, waxba isuguma lamaana. Muuse iyo Maxamed Casana waa kala tegeen, iyo Ciise iyo Samaroon oo gobolkaasina waa kala tegeen. Markaa Muuse minus buu ku jiraa. Haddaba fahamtee, minus buu ku jiraa. Waa Muuse waxa weeye maqduuc inuu dee madaxweyne booska ku noqdo ama xisbiga Kulmiyaba inuu darajada mar labaad kusoo noqdo. Waa codka iyo sanduuqa aragtidaan idin tilmaamayo. Cirrana markaa dhanka kale muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay haddii la helo 30% Habar Jeclaa, 20% Habar Jeclaa, waa anifos 9 o'clock kursiga madaxtooyada xaaraan baa lagu kala qaadanaya. Qac baa yeedhaysa 8da subaxnimo. Soo 17-kii qacdu inagama yeedhin ilaa 3 cisho ka bacdi. Commissionku waa halkii reer Burcaa, qacdu waxay yeedhaysaa 8da subaxnimo. Haddaba maqlaysaa? Haddii laga helo, haddaba maqlaysaa, 10% Habar Jeclaa waa ka badan tahay codadka Habar Jecla soo wado. Laakiin haddii 10% Habar Jeclaa la helo, oo 10% Araba la helo, oo 10% Maxamed Casaa la helo, oo 10% Ciisaa la helo, haddase halkaa ma maqlaysaan? Waa 10 10% beelaha inoo wada yimi oo dhan, 40% codadkaa laysku daray, anifos by 7 o'clock qac baa ka yeedhaysa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Haddaa maqlaysaa? Sanduuqa oo horreeyo lagu guraa tilmaamaya. Markaba warkaa telefoona laysugu dirayaa in baashan lagu kala rawaxay. Waana sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Haddaa maqlaysaa? Waa sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Waayo codadkii aynu Muuse inagu ku kala badinay waynu diiwaan gelinay. Yaryarkan halkan fadhayaa diiwaan geliyey, idaacaddan daawanaya. Haddaa fahanteen? Haddaba saaka realityga kale aan idiin tilmaamayaan idiin sheegaya, 10% maaha Habar Jeclo codadkay keenaysaa. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo laba qaybood bay u kala qaybsamaysaa, anaa idiin sheegaya. Qaybi waa moraal jabaysaa, way seexanaysaa. Waa fact. Marka dee durbaan beena lama tunto, laakiin realitygaan idiin tilmaamaya, qaybi way seexanaysaa. Habarawal qayb baa seexanaysa oo moraal jabaysaa. Seexashadaas Habarawal waxay ka go-antay Muuse Biixi. Inta Habar Jecle ee seexataana waxay ka go-antay Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa? Inta Arab ee seexataana waxay ka go-antay Muuse Biixi. Waa dadka xanaaqsan iyagu le yaanu saddexdaba u dooranaa. Independent voters baa la yidhahdaa. Markay xisbigoodii iska dhex waayaan, ku moraal jabaan, xaaladda dalkuna aanay saamaxayn Muuse ina mar labaad loo codeeyo, independent votersku markay seexdaan way seexanayaan. Laakiin reerka maanta humuunta qabe ee 30 sano kursiga ka maqnaa, independent voter iyo dad seexda ma yeelanayaan. 90% iyagu way tegayaan. Sabab may Habar Wal u seexanaysaa? Inankii yaraa ee 2017-kii Muuse Biixi doortay, sumcaddii buu ka dilay, ciidankii buu ka burburiyey, magacii buu ka dilay, gobolladii beriguu gubay, galbeedkii wuxuu waxbaa igaga furan. Waxaan oo dhanna maaha ummadda Somaliland in la necebiyey, horaa loogu furi lahaa waxaan oo dhan ummadda Somaliland.
Oo adduunyada gebigeedba la odhan lahaa col bay nala tahay. Adduunyadii 30-ka sano aynu kusoo dhex noolayn siyaasad xumaa baabiisay ee may baabiinin. Ismaaciil waa inankii shalay aynu inantiisa bixinaynay haybado, waa dowladdii shalay tolayna taageeraysay, waatay ka qaylinayeen Khaatumo State iyo Dhulbahantay lahaayeen Ismaaciil baa idin taageeraya. Maxaa laysku waayey? Waa siyaasad xumo. Maaha shacbiga reer Jabuuti waa walaalaheen, laakiin labada nin baa isqabsaday oo game isla ciyaaray. Gadaal barnaamijka dambaan idinku tilmaami doonaa. Haddaa maqlaysaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aynu ka cabanay oo aan habeen siyaasadda Somaliland faragelinin oo xataa Dhulbahantay isku qabsadeen faragelinta. Haddaa fahamteen, waxa ay yidhaahdeen Xasan Sheekh baanu kaysanaynaa. Waa siyaasad xumo, tiina way kharibtay Somaliland, waa taa baabisay Xasan Sheekh iyo Fiqi gambarhka ugu soo fadhiya. Marka macnaheedu maaha Hawiye ayna neceb, waa shacab Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo magaalada markaa tagto si qiimale kugu soo dhaweynaya oo aan Soomaali kala jeclayn, yaa waayo bay ku odhanaya. Laakiin siyaasaddaa laysku fahmi waayey, siyaasiyiinta markaa is haysataa. Markaa Somaliland waxba kama qaldana, cadow kusoo duulayna ma jirto, laakiin waxa khaldan siyaasiga is haysta. Hadday ninkay safgaran waayaan waa la isburburinaya. Haddaan fahamtee, halkaasaa markaa siyaasaddii la yska duqaynaya. Aan kusoo noqonno barnaamijka, gadaal baynu kaga tegi doonaa. Dadka Muuse ka seexday dismoral baa la yidhahdaa, waa dadka cadhooday oo adduunyada meel bay ka dhacdaayoo dee ma foodgareeya oo way cadhaysan yihiin oo waaqaca yaalla dalka yaalla ama ummadda ama qowmiyadda ku salaysanba iyagoo cadhaysnaanaya. Taasina marka waxay sababaysaa inaan la codaynin oo dee qaybtaasi aanay codaynin. Inta jibaysana malaayiinka belweynta Habar Jeclo isbeddelka u diyaara. Saddex shay baa Habar Jeclo siyaasadayda maanta taagan ay waaqiceeda ku salaysan. Qodobka koowaad waxa weeye Somaliland waa beel ballaadhan oo dalkan degan. Dhibaatada Somaliland soo gaadhay ganacsatadooda, tijaartooda, shaqaalihii Berbera, gobol walba, darajo walay beeshu fadhido, dhibaato weyn oo culus ayaa ka soo gaadhay belweynta Habar Jeclo. Labo, Habar Jeclo waxay dhistay waddada Ceerigaabo, waxay ka tagtay qaran wasaaradihii la dhisay oo 53 dowladood la fadhiisanaya. Tacab fara badan bay soo gelisay xisbiga Kulmiye oo ay dhistay oo siyaasadda habaysay. Muusoo dhisan oo kursi diyaara ayaa kursigii lagu soo fadhiisiiyey. Darajo wuxuu gaadhsiiyey inan yar oo iskuul ka dhiganaya oo suulamadowa in la yidhahdo macawis xidho, qorigana qaado. Hadhowna markaa maxaa hadhay? In la yidhahdo gabdhaha Habar Jeclay qoriga soo qaata. Waa darajada dee Muuse Biixi geynayo shacbiga reer Somaliland uu gobol wal iyo meel wal iyo deegaan walba ku wado ee farsamada. Marka ummaddii qaran ilaalinayay ee haybad ciidan dul fadhiyey ee wasaaradda amuraha guduhu ka shaqaynaysay amniga dalka ee nabadgelyo iyo reconciliation iyo geedka hoostiisa Somaliland kusoo caanamaashay ayaa dhaar iyo far lagu bilaabay iyo gal, dil, ku dhufo, garaac, soo qabqabo, qabqab, dhamdham, jamjam, dhagdhag waa lagu bilaabay. Siyaasadda ku salaysan qabqabashada, qaraaca, farqaraaca, faragariirka, cadhada iyo caadifada ayaa markaa beelweyntii Habar Jeclo ka dhigtay completely shutdown. Beelweynta Habar Jeclo waxay noqotay beesha quraata ee saaka 3000 oo dhallinyara oo 20 jira angariya nolol toona ku joogin oo xisaabta shalay tole ugu jiray oo reer Yoonis u badan oo gobollada intii kalena frontay taaganta. At the same time miisaaniyadda la isku haystay wuxuu Muuse ka xanaaqsan u lahaa lagu dari maayo. Haddaa maqlaysaa oo la isku horfadhiyey ha lagu daro dhallinyarada ayran mushaharkooda oo beeshu ma bixin karto iyo yaan lagu daray. War haddaa markaa ummaddii haddaan qaran ilaalinaynin oo ciidan qaran amnigoodii sugaynin le waa cashuur bixiye, waana beelaha foorna majorada Somaliland ugu ballaaran fadhiya, dee ugu dar miisaaniyadda mushaharkooda si carruurta yaryar ee farantiga fadhiya macawisleyda ee aan qaran maanta haynin ee la yidhi intaad inanta guriga kuu joogtaa quraac kuu dubto, cashuurtiina bixi adigoo Habar Jeclaa, inanta guriga kuu joogtaana qadadii ha kuu dubto, arigiin iyo xoolihiinana cun, siigadaana taagno oo ciidan hor taagno. Waayo qofka Habar Jecle markaa intuu soo kallaho nolosha u codaynaya dadku wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama adigu haddaan positionkaa taagantahay, qabiilka doontaba noqo idaacadda dhegaysanaya, haddaad positionkaa taagan tahay ma samayn lahayd? Weliba ay kuu dheertay 3000 oo Berbere laga soo dareeriyey shaqaaley, weliba ay kuu dheertay kaahinkaa maanta halkaa ka hadlaya oo daawado kaha in dhammaan waxay Hargeysa ka shaqaynayna dibadda loo dareeriyey.
Macdaradii iyo garashadii iyo farsamooyinka o dhanna la yska wada qaaday iyo qaar kaloo badan oo dee halkan aanan ka fadhfadhaynin. May wey dadku saad u xisaab, dadku waa iyabidh, waa adigoo kale. Sidaynu inagu u xisaabtamayno dadkuna u xisaabtamaya. Markaa jahada Muuse Biixi iyo ina Kaahin, Habar Jeclo waxba kama yaalaan. Habar Jeclo waxay ku loolamaysaa hees baa tiraa layla jacaylkuna waa jidkii siraado jannad iyo cadaabtan weli kala dhexala. Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi intaa dhexdeeday muusi ka qaraacanaysa, ayay arooska ka fadhiisa, arooska ku odhanaysa haddaad Kaahin iyo Muuse timaado. Laakiin intaa dhexdeeda ayay muusi ku qaraacanaysaa Habar Jeclo, heella ka tumanaysaa. Waa Kaah iyo Waddan inta udhaxaysa. Haddaa maqlaysa, inaguna waa kula dhex tumanaynaayo dee waa xerada xayndaabka u ogolnahay xaafaddu ay wadato, ile reerbaa wato go-aan kastanay ku gaadheen. Inagu soo go-aan ma wadano, iyo go-aankoodu waa farsamooyinka qaabka, laakiin jaha kale oo ay Habar Jeclo u jeedsanaysaa ma jirto. Marka taasi waxay kalifaysaa, waana reerkii soo saaray go'aamadii Somaliland badbaadiyey, hay-addii EU dahayd ee kala badbaadisay Somaliland, peacekeeperadii go-aankan iyagu keenay. Haddaa fahanteen, kuwaasi markaa waxa weeye codkoodu 10% uu ka badnaanaya. Marka hore waxaynu ku dhufanay the minimum 10% in la kala helo, laakiin codkoodu wuu ka badnaanaya. Hadda waxa laga taana gaaladu waxay tidhahdaa bonus. Qofku markuu mushaharkiisii qaato ayaa bonus la yidhahdaa. 10% Habar Jecla wixii ka badani waa bonus. Haddaa maqlaysaan, hadday 30% noqoto, 40% noqoto, 50% noqoto, damaashaad baa la yidhaha. Hees baa tiraa damaasha ila ciyaar, waa damaasha ila ciyaar, waa 50, 40%, 50%, 100% hadday codayso, regardless wax kasta oo ay Habar Jecla ku codayso waa bonus. Wixii ka badan 20 to 10% waa bonus baa la yidhahdaa, waa ixtifaal iyo xaflad, waa damaashaad. Way mayd garaacaysaa Muuse Biixi, mayd garaac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen, markaa Habar Jeclo tumba way siyaasaddii way tumba raacday, waa halkii ka yarahay. Wixii way fahantay, way akhrisatay, way daawatay. Reer Burco waxay dhahdaan wayn isdaawanay. Muuse iyo Habar Jeclo way isdaawadeen, caadi bay isu daawadeen Muuse iyo Habar Jeclo. Anna lahjadii suuqa caadi baan imika usoo bartay, mar haddii dee taageerayaashii dhalinyaro u bateen, ololiina lagu jiro, marka luqadii waaweynayd ee wax ku fahmaysan inta badan waan bedelayahay. Marka way isdaawadeen Muuse Biixi iyo Habar Jeclo, caadi isu daawadeen, is akhristeen, isfahmeen. Waaya, yaa soo haray? Arab horta intuu sidaa yidhi ma qayb mise qayb? Qaybiyadu waabay iscaddayso, bannaankay tagta. Allah u naxariista, Suldaan Barra hogaaminaya, ka kalaa hogaaminaya. Arab bari isagu banaanka gelin hore waa 50% horta taasi banaanka cad. Haddaa maqlaysaan, marka hore maxaynu ku dhufanay beelweynta Arab? 10%, laakiin waaba 50% ba iyadu banaanka fadhido, dee halkaa taaganba oo iyaduna meeshaa taallaa. 10% beelweynta Arab iyo wixii ka badanina waa bonus, waa dabaaldeg, waa ixtiraaf, waa Arab oo soo diyaar garoobay oo Muuse mayd qaraacaya. Halkaana soo hadda qodob labaad kuma haysaa, waa mayd qaraac 20%, 30%, 40%, 50%. Inkastoo ummadda Somaliland saaka u wada diyaartay beel waliba inay ugu yaraan majorityga Ciro ugu gurto, haddana dee qodobka siyaasiga ee realistiga iyo minimumka u hooseeyaan idinku dhufanaya.